Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, islamarkaasina uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Cismaan Dhuumaal, iyo saraakiisha ciidanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Cismaan Dhuumaal, wuxuuna ka warbixiyey socdaalka wafdigani.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah dowlad goboleedka Jubbaland inay booqasho noogu yimaadaan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane wasiir iyo mudane taliya, soo dhowaada, kusoo dhowaada dalkiinni, deegaankiinni, ciidamadiinni. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay booqashada aada nagu soo gaarteen, adinkoo baryahanba socodyo kala duwan ku jiray. Insha Allahu wixii waraysi oo dambe waan iswaraysan doonaa. Marka bililaahi kariim, waxaan rajaynaynaa in sida hadda, maxaan ku idhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed abaabulka iyo kicinta iyo dagaalka iyo horumarka ka socdo baan anaguna qayb ka nahay. Waxaa hortaada fadhiya waa saraakiishaadii, xildhibaanadaadii, wasiiradaadii. Waxaana rajaynaynaa inaan, maxaan ku idhahdaayey, dalku waa hal dal oo Soomaaliya la yidhaahdo, oo federaal ah, oo isku dan ah, oo isku diin ah, oo isku dhaqan ah, oo isku dowlad ah. Marka wax la kala saarsaara maaha. Waxaad timaadeen dalkiinni, deegaankiinni iyo ciidamadiinni iyo aad mas-uulka iyo madaxda u ahaydeen.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaan nimid magaalada Kismaayo. Waxaan u nimid aniga iyo wafdigaygaba in aan soo indhaindhayno xaaladda guud ee deegaanka, maadaama dalka uu ku jiro dagaal lagula jiro khawaarijta, deegaankan uu muhiim ugu yahay la dagaalanka khawaarijta. Waxaan u nimid in xaaladaha iyo duruufaha ka jiran aan aragno, shaqooyinka aan qaban karna oo ka dowlad ahaan iyo yacni dowlad goboleed ahaan aan dhammaystiri karnana aan ka tashano. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in deegaanadani ay ka xoroobi doonaan Shabaab, annagoo iskaashanayno shacabkeena iyo dowlad ahaanba gacmaha ishaysano, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo tiimka halkaa nagu soo dhaweeyey.